Bilowgii magacaawistiisaba mucaaradku waxay u arkeen wiil yar oo uu Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa kusoo koray, Xasanna markaanu u arko wiil cagta uu ku marsiin karaba mucaaradka iyo cid kasta oo kasoo horjeesato nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aaminaysaa caawa ma mari karo mas-uul, wasiir iyo xilka uu doono qofka hayaba wixii ka dambeeya 10 saac eeriyada madaxtooyada oo dhan cid aanu isaga u fasixin. Haddii aad halkaas soo istaagtid waxaa lagu dhihi doonaa keliya taliya Maslax waco si wadadan uu kugu deeyo. Waana maxay taa waxa fududeeyey marka? Inta aan taasi gudaha usii gelin, degmooyinka Shibis, Waaberi, Shangaani iyo Cabdicasiis, dhalinyaro militariga Soomaaliya ka tirsanaa oo aan khibrad sirdoon lahayn ayaa laga wada dhigay saraakiil sirdoon oo degmooyinkaasi gacanta ku hayn doono. Waana maxay sababta ka dambeysa arrintaas? Waa hantida dhulal lagu boobayaba degmooyinkaasi oo dhan oo aan muuqaaladooda hayno, caddeemahoodana aan idiin soo bandhigi doonaba. Laakiin ka hor inta aan muuqaaladaa gelinba, waa maxay tallaabada ugu horeyso oo uu isaga qabtayba? Waxa uu xilalka ka qaaday saraakiishii odayaasha ahaa ee khibradda u lahaa shaqada eeriyada madaxtooyada oo dhan. Hal ganacsina waa uu dumiyey irideedii. Ma aaminaysaa iridda beerta nabadda laga soo galayay wadada madaxtooyada, iridaasi oo dhan waa uu xiray markii isaga xilka loo dhiibayba, waana tallaabadii labaad oo uu qabtayba. Halkaa waxaa ku burburay ganacsi soo jireen ahaa oo in ka badan 12 sano ka dhisnaa irid furneed ayuu isaga sabab u noqdayba iridda in la isku dhufto oo la xiro. Laakiin yaa awood u siiyey isaga in irid ganacsi 15 sano ka hor furneed inuu albaabada iskugu dhufto? Waa xilka loo dhiibay oo noqday mid tallaabada isaga uu qaado cidna aysan ka daba hadli karin. Tallaabadii kale ee xigta ee uu qaaday waxay noqotayba Haramcad, booliis militaar iyo cid kasta oo saraakiishii waaweyneeda ayuu albaabada iskugu dhuftay, xilalkii ayuu ka qaatay. Wiilal da'yara oo isaga waxa uu sheegay keliya qaadanayo ayuu u wada dhiibtay xilalkooda. Waana tallaabada saddexaad oo uu isaga ku guuleystayba in magaalada Muqdisho oo dhanba uu la wareego, taasi oo haddana mucaaradka gelisay cabsi midii ugu weyneedba, sababtoo ah boolis, military, nabad sugid, cid kasta oo magaalada joogto waxay u noqdeenba isaga cid amarkiisa aan qaadanin tallaabo qaadi karta ma jirto. Waana taas sababta keenayso in cabashadu ay aada usii badataba. Magaalada Muqdisho haddii aad tahay wasiir, xildhibaan iyo xilka aad doontid hey, haddii la gaaro 10 saac isgoyska Sayidka ma mari kartid wixii ka dambeeyo haddii uusan ku fasixin Maslax. Sargaalka goobtaa jooga go-aanka ma gaari karo, waa ilaa inta uu ku dhihi karo Maslax waco hanala hadlo, dabadeed ha lagu sii fasaxo. Waxaa dhacday habeen ka hor mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo xaaskiisii foolanaysay halkaa inay dhibaato aada u weyn la kulantay kadib markii loo diidayba inuu wadadaa maro, xaaskiisana uu marsiiyo. Waa caqabad kale oo laakiin horay gaar ugu ahayd bulshada kuwooda rayidka. Markan waxay gaartay dhibaatadaasi madaxdii ka tirsaneed, xildhibaanada, wasiirada, cid kasta oo nidaamka dowladeedba ku jirto, awoodna horay isku bidi jirtayba. Laakiin arrinta fajaca le oo uu sameeyey Maslax waxay noqotay, muuqaalkeena xiga wuxuu noqon doonaa sheekada boobka hantida iyo dhulalka oo caddeemo aan ka helnay ayaan halkan ku baahin doonaa. La soco qaybta labaad ee barnaamijkan.